Halkani waa Nuxurka Wararka oo alaaba idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Mareykanka waxa uu tallaabo cad ka qaadayaa saraakiil Soomaali ah oo dalka lagu soo celiyay. Maxay tahay warqadda ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir, saddexda maamul ee kale ee taabacsan Villa Soomaaliya? Ciidamo ka amar qaata Cali Guudlaawe iyo Shataqey oo dowladdu u gudbisay in markaasi ay soo dhiibaan oo ay kasoo tagaan xubnahaasi. Talo odatinimo oo ku socota mucaaradka iyo Farmaajo ayaa lasoo saaray. Maxay tahay sababta loo xirxiray saraakiil ciidan? Xog arrinkaa la xiriirta idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii waqtigu noo saamaxo. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaabeyna u gudbino wararka halkan aynu ku daabacno. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa soo celiyey saraakiishii ugu horreysay ee Soomaali ah. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiil tababarayaal ah oo horey ay ugala baxday gudaha Soomaaliya kadib go-aankii madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Saraakiishan ayaa dib ugu laabtay xeradii ay ka howlgeli jireen ee Balidoogle oo ku taalo gobolka Shabeelle Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiishan oo kulan la qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ah oo ay siinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo saraakiisha ka socda Mareykanka ay shaaciyeen inay dib u bilaabi doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad la galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib usoo noqoshada ciidamadan Mareykanka ah waxay ka caawin doontaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, inay xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo ka qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu dejiyaa naqshadaha lagu weerarayo xarakada Al-Shabaab, waxa uuna gacanta ku hayaa ciidamada Danab ee ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellooyinka, kuwaas oo la sheego inay haystaan tababar cajiiba oo Mareykanku uu siiyey. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa shilay isugu yimaadeen 15-kii bishan. Waxay uga tashadeen hanaanka loo qaadi lahaa imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Wadatashiga iyo gorfeynta dheer kadib, wasaaradda iyo gobolka Banaadir waxay isku raaceen in imtixaanka fasalka sideedaad la qaado 5-ta ilaa iyo 8-da bisha Juun 2021. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu waxa ay ku wargelinaysaa baanta waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada in loo diyaargaroobo imtixaanka fasalka sideedaad, ayaa lagu yiri qoraal ay si wadajira usoo saareen. Qoraalka ay soo saareen ayaa intaa kusii daraya: wasaaradaha iyo gobolka Banaadir waxay ku booriyeen in maamulaha dugsiyada sare, ardayda iyo sidoo kale howlwadeennadu ay imtixaanaadka u qaadaan habraacyada ay bixisay hay-adaha caafimaadka ee la xiriira ka hortagga xakameynta cudurka coronavirus. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa guul iyo mustaqbal ifaya qoraalkan ugu rajiyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xoogga saareysaa sidii ay u hanan lahayd imtixaanaadka guud ee dalka, iyadoo dadaal xoogan arrinkaasi ku bixinayso. Weli daawadeer waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dabagalka wararka, wuxuuna idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ciidamo ka amar qaata Cali Guudlaawe iyo Shataqey oo dacwad laga gudbiyey. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeelle Dhexe ayaa gudbiyey dacwo ka dhan ah ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sargaal ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Shataqey, kuwaasi oo la sheegay inay si wada jir ah dhac xoog leh ugu geysteen guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Jowhar. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in sargaalkan iyo ciidanka ay markaasi galeen guri haweeney lagu magacaabo Khatre Cabdulle Raage, islamarkaana ay qaateen dahab, lacag cadaan ah iyo agabyo kale oo guriga u yiilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoyskan muddo saacada ah loo geystay hanjabaad iyo cabsigelin, waxaana warqadda lagu sheegay in arrinkan uu yahay mid ka fog cadaaladda iyo sidoo kale ilaalinta amniga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kale waxaa lagu ogeysiiyey taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya inuu hoos yimaado sargaalka lagu magacaabo Shataqey. Odayaasha ayaa dalbaday in taliyaha uu wax ka qabto arrinkan oo dhowr jeer soo laalaabtay.
Islamarkaana sharciga la horkeeno askartii ku lugta laheyd. Tallaabadan waxaa ku saxiixnaa odayaasha dhaqanka ee beesha lagu magacaabo Agoonyar Gaabane, Nabadoon Axmed Maxamed Macow, Nabadoon Xasan Cali Cariif, Nabadoon Maxamed Mukhtaar Macalin, Nabadoon Axmed Saalax Siyaad iyo Nabadoon Xasan Maxamuud Rooble ayaa warqadda ku sixnaa. Lacagta la qaatay ayaa waxay gaaraysaa 50 gram oo dahab ah, lacag cadaan oo gaaraysa ilaa iyo 120,000, sisin kasoo go'day beerta oo la billiqaystay, laabtoob saddex xaba ah, dhammaan wixii jiif iyo fadhi laba ah ee yilay guriga oo la jijibiyey. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si aada looga hadalhayo deegaanada maamulka Hirshabelle. Odayaashan ayaana waxay qaadayaan tallaabadii ugu horreysay ee noocaana. Markii hore way adkeyd, sida aan xogaha ku helayno, in saraakiisha noocaana dacwo lagu soo oogo, maadaama si aada looga baqanayay. Ha yeeshee odayaashan ayaa u muuqdo kuwa ku dhiiraday in markaasi ay soo bandhigaan waxyaabaha ka jira deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa qoraal dheer uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee Muqdisho iyo khilaafaadka ka dhashay muddo kororsiga labada sano ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu si hufan uga hadlay xaaladaas, isagoo talo wax ku ool ah usoo jeediyey Farmaajo iyo kooxdiisa mucaaradka ah. 20kii sano ee lasoo dhaafay dadaallo fara badan ayaa lagu bixiyey dib u dhiska qaran Soomaalida, waxaana dalku ku jiraa xaalad nugul oo kasoo kabsasho colaadeed ah. Muddada aan kor kusoo xusay waxaa dalkeena ka jiray dimuqraadiyad iyo rajo wanaagsan, waxaana loo socday xagga nabadda, wada shaqeynta, amniga iyo dimuqraadiyadda. Wadahadaladii hogaamiyayaasha siyaasadda uga socday xerada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxay ku dhammaadeen natiijo la-aan, kadib markii dhinacyada isku afgaran waayeen wadaxaajoodkii doorashada iyo isku tanaasul waayeen. Burburka wadahadalka waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay niyad jab weyn, maadaama la filayay in heshiis doorasho oo lagu midaysan yahay loo dareero. Hase yeeshee taas waa ay dhici weysay oo waxaa hor istaagay khilaafaadka jira. Go-aanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gaaray 12kii Abriil 2021 ee muddo kororsiga labada sano ah Golaha Shacabka iyo madaxweynaha waa mid baalmarsan, kana hor imaanaya dastuurka, islamarkaana dhaawac ku ah hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee dalkeenu cagta saara, ayuu yidhi. Maadaama hay-adaha dastuuriga ah muddo xileedkooda uu dhammaado aysan sharci u lahayn muddo kororsi iyo go-aan muddo kordhin ee Golaha Shacabka, waxaa ka dhalan kara deganaanshiyo la-aan siyaasadeed iyo mid amni oo dalku horseedi karo qallaaso hor leh. Waxaa sidoo kale wiiqaysaa dadaaladii loogu jiray dhismaha dowladda iyo sidoo kale dib u kabashadii dimuqraadiyaddii curdunka ahayd. Muddo kordhinta waxa ay niyad jab iyo xasilooni darro ku riday shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan laga laabanna waxay dib inoogu celin kartaa marxaladihii iyo maalmihii adkaa ee mugdiga ku dhisnaa ee lasoo maray. Khilaafkii ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada, dowladaha mucaaradka iyo shacabka midkoodna maslaxa uguma jirto. Waa maslaxadda keliya ee midka doonaya in dalku uu burburo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ku loolamaya madaxtinimada dalka waxaa talo odaytinimo ku leeyahay: waxaa inoo wada dan ah heshiis iyo khilaafaadka siyaasadeed oo la xaliyo, taas oo ah tanaasul iyo afgarad lagu dhameeyo, ayuu yiri wasiirka. Waxaan ku talin lahaa in heshiiskii doorasho ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loogu laabto. Ummadda Soomaaliya waxa ay dan ugu jirtaa in madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradku ay heshiiyaan, iyaga oo wax waliba ka eegaya danta guud ee caamka ah. Dalkeenu maanta waxa uu inooga baahan yahay inaan wax kasta u hurno oo u heelino si aan dib ugu noqon marxaladihii adkaa ee dalku uu soo maray. Waxaa mahad dhammaanteed le Allah subxaana wa tacaala oo noogu deeqay nimcooyin badan oo aanan shucuubta kale ee adduunka haysan, innaga oo dhignay mid markaasi dadka ay yihiin kuwa aan u jeedin, maadaama nimcooyinka Alle uu nagu manaystay ay ka mid tahay diinteena muslimka ah, taas oo caddaynaysa wax waliba oo markaasi hagaagsanaana inaan haysano. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan culamaadudiinka, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada in aysan daawadayaal ka noqon waxa dalka ka dhacay oo ay mug ku yeeshaan, islamarkaana ay ka qaataan kaalinkooda. Qormadan waxaa qoray wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aan ku eegeynay xogaha waqtigan taagan intaas ayaan jeclaa inaan ku hakiyo. Waad ku mahadsan daawashadii la socodkaaga. Nabadgeno.